Bismillaah, assalaamu calaykum walaaleyga qaaligo, soo dhawaada, kusoo dhawaada Musaami Channel. Waa mar kale walaashiin lasoo laabtay video cusub. Walaalaha qaali, see tihiin? Caafimaadkiina iga warma. Aniga waa nii fiican, alxamdulilah, bashbash barwaaqo. Walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furni, qalbi saafi. Channelka waa channelkiina, subscribe noogu caawiya insha Allah. Walaalaha qaaliga, waxaan leeyahay waxaan ii wadaa video oo routine eh, maasha Allah tabaarakallah, nadaafada guriga isbuucle, ma fahanteen? Waa maalin khamiis ah, maasha Allah. So waxaan qabanay shaqo aad aad culus badan, ma fahanteen? Boorsooyinka lasoo jiiday. Kahor intaan boorsooyinka soo jiidan, horta ko waxaan sameeyay sariirahan soo qaaday, waa xaaqay hoostiisa, waa tirtiray, waan soo goglay. Bacdayna boorsooyinkaas soo jiiday. Marka waa soo xaaqay, waa soo tirtiray. Intii kaleersanaysa meesha boorsooyinka la dhigaayo, waxaan sameeyay jiifkana sii gogleynaa. Go-aan waxa waaye barkimankiisa aad iyo aad loo waaweyneysiiyey. Marka mar dhow lasoo tolay diraca umaleysaa, bismillah, oo ilmo yar loo gelinaa soo u weyn yahay. Marka waxaan rabaa inaa oo maxay tahay barkinkaas waxaan ka hoos maraya aniga maradaasaa ku jirto. Soo barkinka aad uu cad yahay inuu wasaq ka difaaca. Kadib le foodari haddana geliyaa barkinka. Intaan foodari gelin maradaasaa ku jiro. Marka maradaas waxaan rabaa inuu ka difaaco, ma fahanteen, uusan dhaqsi iyo wasaqoonin. Marka wasaqooda maradaas laga bixinaa, waa la dhaqaa, haddana waa lagu celinaa, kadibna foodarigiisa la gelinaa. Marka waa kasa walaalaha qaaliga, foodariga waxaa ninka arqaanka uu dardaarmay, waxaan dhahay weyn ka dhig, ma fahanteen? Ninka arqaankana qof kale maahane, waa xaajigayga, ma fahanteen asxaabe? Marka waxaan dhahay mar badan oo ii tolay barkimankan waaweyn ahayn, barkimanka hore ii yaali jireen yariisay ahaayeen, soo maahan? Marka waxaan dhahay barkimanka waaweyn waaye, foodariyaasha ii waaweyneysiiyaan dhahay, weyn ka dhig. Marka intoo qabtay hee oo weyn weyn zaa-id ka dhigaa ku dheh, barkinka xataa kalalmay. Marka caadi le, laakiinse haddaan fiiri wax kama dhibaayo, sababtoo maro waa dhow, haddii la dhaqo wuu isku imaana, soo maahan? Maasha Allah, waasic waaye, aad aad u fiican yahay. Waa kaasaa, maku dhibaayo. Kuwa kale hadda haddaan geliyo way dhibaayaan. Marka ciriir barkinka dhan uu isku kuusaa. Intaas haddaan ugu soo baxno barkimankii foodariga aan kusoo riday, aan maanta dhan idinka faaloonayay. Marka go-aasaan ka hoos mariyay joodariga, bacdayna go' kalaa soo saaray. Go-a kuu soo har asne waxaan dhahay ee go-a shulshul ka dhig aan dhahay, mogtahay? Wuxuu dhahay shulshul ma noqonayo, ciriiriyu kuu noqonaa, laastig bes aan kuu tolaa u dheh. Woo qabtay haddana go-iyo oo shulshul noqonayo laastig uu ka dhig, soo uu weyn yahay asna. Laastig waxaa la rabaa inuu joodariga dhab ku dheh, soo maahan? Hadda go-yada oo lasoo gadayo oo diyaarka ah, haddaa joodari gelisid way ku dhegayaan, yacni jinkiisay noqonayaan, soo maahan? Waa yacni waa isla jin yihiin joodari iyo go-a. Laakiinse midkan kan wax waaye wuu ka baxay balaastigii hoos oo ulelmooyaaba ka dhaafaan dhe. Marka iska ahaada, wuxuu noqday walba aniga maxay tahay qof kale ima toline, lacagna igama bixin, soo maahan? Waxaa noqonaysa iska noqon dhahay, meeshaan kuraan dhahay, iska gogolaan dhahay. Marka wax ma dhibaayo. Intaas aan usoo baxna, asna barkimankiisa lasoo saaray. Walaala qaaliga, maasha Allah tabaarakallah, sariirteena waxa waaye oo normaalka ah oo nolosheena iska normaalka ah, maasha Allah. Haddaa san u nadiifisa ka waran bal, maxaa ka qurux badan yacni guriga. Barkimanka waa soo saaray. Kadib marka boorsooyinka markaa soo tirtir, booskiisa wuu soo qalalay ama wuu soo leersaday, waa kusoo celiyey walaalaha qaaliga. Kadibna waa soo wada xaaqooyaa, mafahanteen? Qaybtaas bisaa lasoo xaaqooda hore. Kadibna waxa waaye qaybtana haddana xaaqeynaa. Markaa xaaqno darbiyada xataa waa lasoo jafaa, mafahanteen? Marka waxa waaye yacni shaqada isbuuclaha aan qabto ay kamid tahay. Darbiyada xataa waa la jafaa ku dhahaye, bismillah. Daaqadaha, albaabaha kulli waa lasoo titiraa, dhulka lasoo xaaqaa, waa lasoo titiraa. Karsaan ula dagaalamo waa ujeedin idinkaba, soo maahan? Maasha Allah tabaarakallah. Wax yar aa haysatid, inta yar aa haysatid quruxso, nadiifso, maxaa ka macaan badan, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waan kasoo dhamaan qolkan walaala qaali, albaabka xataa lasoo titiray, waa soo carfiyey, daaqadiisa usoo xiray, albaabkiisa usoo laabay. Maxaa noo dhiman? Qolka kani oo fadhi beebeeniile iska dhacday, maasha Allah tabaarakallah. Miiskaas yaraa noo yaala, bacdaasaa noo saaran, waa soo tirtiray. Cunugta siraa ay caawinayso eedadu ahay. Marka waxaan dhahay gabadheeda waaye, waxaan dhahay hooy macaan kaali kursida ii titiraan dhahay. Marka miiskay titirtay, marka waa ka qabtay tan kuraastii anaa tirtiray.
Marka waa soo wada tirtiray kuraasti dhan, ma fahanteen? Waa ujeedaan say qurux badan u noqdeen oo nadiif ay u noqdeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa clean gareeyay. Kadibna wax waaye booskiisa waa soo xaaqay, waa soo tirtiray. Intay miiska tirtirays anaa sii xaaqay. Ani macnaa waxaan sameeyay alaabta waa soo jiidaa, intiiba waa sii xaaqa, waa sii tirtiraa qaybta yacni oo alaabta kusii celin rabo. Marka alaabta tirana waa kusii celiyaa, qaybta kale haddana toos u xaaqa, ma fahanteen? Cafan asxaabe. Marka wax waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, naag shaqaysta isoo qorayaaqe, naag gaariyad ee, ma fahanteen? Waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, afkeyga inaan dhaho maba ka daal, Ilaah awoodiis, maasha Allah inaan iska dhaa jeclahay. Marka riista waxay tiri, hoo habrare, eedaan dhehe, eedaan ahay, habrare iska dheh. Marba waxay dhehdaa. Marka waxay dhehda, anaa ku xaaqaayo eedo, waayahay aan dheh, sababta habarna waa ahay, yacni eedana waa ahay, habarna waa ahay. Eed waxaan ahay ninka aniga i qabo ama xaajigeyga wuxuu u yahay abti. Abti oo ahaada muxumee, haddana hooyada iida dhashay, haddana waxay aniga ii tahay habar yar. Barka bal ka sheekee sheekadan, labadaba waa ahay soo maahan. Ka gudba. Marka isoo xaaqday, ay soo nadiifisay, iyada anay taqaanaahe inaan dabeel qabo, waxay sameysay darbiyada xataa way ii tirtirtay. Ilaahay caafimaad ha ii siiyo cunugta yar. Marka waxaan dhahay anaa tirtiraa, iska dhaafaan dhahay, ma fahanteen? Aniga markaan guryaha hagaajina cid inaan ku aamin ma jeclaa, udis gacanteeda ku qanacsanaa. Dharka xataa markaa dhaqaayo inaa aniga le dhaqaa jeclahay. Marka waxaan sameeyey, maadaama iyada ii xaaqday oo anigana aan fiirina markay xaaqaysa, inta xaaq darbiyada, taneelka korkiisa xaaq, daaqadaha jaf, xataa daaqadaha way ii tirtirtay, albaabka anaa tirtiray. Marka waxaan dhahay, hooyo anaa tirtiraa, iyadoo rabta inay tirtirta u diidan, fahanteen? Ileen waswaas leeyahay mugtay, anaa jecelnaa si fiican u tirtiraa dhahay, dhaaf hooyo. Marka iyada waxaan sameeyey banaanka kor u weynka ah siiyey. Markay tirtiraysa xataa manay soo duubin, anaaba iska daalay, mafahanteen? Labadan qol, saddexdan qola waxaan sameeyey ama qaarka kasoo fiiqay. Markaas waxaan dhahay, daashkan anigu waa kuu xaaqaandhe, adiga leh tirtir. Marka saas waa asxaabay. Qolka labaadna waa kasoo dhammaan, saa aragtaanba oo nadiif qurux badan ugu soo baxay. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, maxaa dareentay markaa guryaha saan u nadiifisiin? Xasilooni, naxariisaan dareema aniga, wallahi qalbiga ii digaya, mafahanteen asxaabay? Waxa waaye muhiimadda waa inaan nadiif ahaataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigeyga boorkiisa iska badan, soo mar hore waa idin dhehay, soo maahan? Marka qolka saddexaad saana ugu soo dhammaan, asna kasta siraan iga soo qabtay. Labada qolna waa soo wada carfiyey, labadaas qol waa soo carfiyey, kanna waa carfinaa, waa kasoo dhammaanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dahmakiya waxaan ku jiraa dhaqitaanay rabaan, bal isugaan dhe. Marka insha Allah sanadkan hoo dhamaaday, markaas daamanka wada lawada dhaqaaye. Wax waaye hadda wax waaye howshan waa howshii nadaafadda waxaan ku jirnaa guri, ma fahanteen asxaabe? Saa aragtaan horta guriga waa kasoo dhamaanay, kasoo tagnay banaankii weyna. Saa hore idinkugu sheegay, iyadaa ugu soo tagay, waa usoo xaaqay caaray, boorkii aan ugu soo jafay besitroog. Waxaan dhahay oomo kale usoo qasay chlorine, waxaan dhahay marka ay ku baashaalaan, ma fahanteen? Kadib saddexda qol iyo daashka markaan soo kalin gareyno oo soo carafisanay, waa kasoo tagnay. Jikadii aa soo galnay, labada xaba alaabaa banaanka u dhigay, iyada ii dhaqday. Jikadii iska xaaqay, miisaskii, kushiinkii, waxaas dhanaa iska tirtiray. Markaas kadibna wax waaye duhuraa la adimay. Wiilsasita, maasha Allah, waqtigaa haystay, waa iska nastay, ciyaalkeygan la baabaashaalay. Kadibna wax waaye duhuraa la dugtay, jikadii kusoo laabtay. Quraacda waxaan bakari intaan guryaha hagaajinin ka hor, yacni qolka markaan xaaqay, quraacdan horaa ka karinaya, ma fahanteen? Marka kaameraha inta mala soo carar karo, soo maahan? Quraacda manala soo wadaagin, qadada basaa nala soo wadaagay. Qadadina waa sidaa quruxda badan noogu soo baxday. Soo gabdhahay eedada u ahaa ila joogeen, iyagana waxaan dhahay maanta intaa ila joogeysaa, ma fahanteen? Waa ila qadeyneysay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laba gabdha iska yar leeba waaye, dad waaweyn ma ahan, ma fahanteen? Marka walaalaha qaaliga, maadaama carfiso aan kusoo buufinay, uunsigana lama huraan waay, soma carfisa dhaqsiyoo baxaan arkay ani isla daqiiqadaas le waaye. Daaqadaha haday furan yihiin wuu baxa, yacni wuu bidaa. Waxaas ani waxaan u aqaanaa, ma fahantay, caraf daqiiqad oo ku jiraahay guriga. Marka uunsiga kusoo shiday, maadaama si waxaan cod saaro ciyaalka igu soo kaceen, walaala qaali igaraal noqda. Videona gabagabadisa isla soo gaarnay. Casir markaan dugto kadib aan video edit gareey, laakiinse waa ka xumahay, cod xili aan saaraa waaye, sidan darteedaan u diidayay. Hooy macaan hooy. Marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah, video gabagabadiisa isla soo gaarnay. Bacdan oo aabeen suuqa keenaan la soo wadaagay, cembaha shan xabo $1 laga soo gaday. Video gabagabadiisa isla soo gaarnay. Wasalaamu calaykum.